Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo si rasmi ah u fasaxday markabkii MV Sea World ee hubka siday, islamarkaasina ciidamada Puntland ay ka qabteen isaga oo marayo biyaha Puntland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa sababta ka dambeysa in Puntland markabkan ay fasaxdo iyo xogta wafdi culus ee maanta ka degay magaalada Boosaaso, shir aan caadi ahayn la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaas? Waxaad ila wadaagi doonaa saddex qodob oo Puntland iyo Turkiga ay isla afgarteen iyo Puntland oo si rasmi ah u fasaxday markabkii hubka siday. Muxuu kusoo gabagaboobay baaritaankii ay waday Puntland? Waa la shaaciyey, waana idiin soo gudbin doonaa. Qaybta labaad ee warkeennana waxaa kusoo qaadi doonaa xaaladda suuqii Siinaay oo ay dowladda Soomaaliya ay awood ciidan ay kusoo afjartay ciidankii Yaasiin Farey. Waxaa la warinayaa in hadda laga eriyay suuqa ciidamo si gaara u tababaran oo Harab Cad ay ku jiraan iyo ciidan kale oo booliis ah ayaa suuqa la wareegay. Halkan dowladdu waxay rabtaa inay burburiso, iyadoo dadka shacabkan ay ka cabanayaan in rag ganacsataa laga iibinayo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeya xaaladda suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragti aad wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha, adiga oo aanan shaksina uga fiinin sumcadiisa iyo sharafkiisa. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabaynaa wararka ka imaanayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari oo lasoo warinayo in maanta ay gaareen wafdi culus oo Turki ah, isla maantana ay Puntland ay ka fasaxday markabkii MV Sea World la dhahayay, islamarkaasina siday hubka culus, kaasi oo biyaha Puntland laga qabtay isaga oo marayo. Haddaba Puntland waxaanu ognahay in markabkan muddo ay haysatay iyada oo baaritaan ku waday, baaritaankaasina wax ka badan 3 toddobaad aysan natiijo ka soo saarin. Kiiska markabkan intiina la socotay wararkeena horey, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Mar waxaa la la'aa cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, mar dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay, mar waxa ay dadku qaar ay sheegayeen in Somaliland ay leedahay. Siyaabooyin kala duwan ayaa kiiska markabkan looga falcelinayay, laakiin ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay xogtii aan hore idinkula wadaagnay ee ahayd in markabkan laga leeyahay Turkingson oo ah Turkiga oo xirada uu ku tababaray ciidamada Soomaalida. Waxaa qorshe uu ahaa in lagu qalabeeyo markabka hubka saarnaa ciidamo Soomaaliyeed oo tababar usoo gabagaboobay. Qayb kale oo hubka ka mid ah waxaa lagu talagalay in lagu fuliyo danaha Turkiga ee Soomaaliya. Maxay noqon karaan marka danaha Turkiga ee Soomaaliya? Waxay noqon karaan arrimaha istiraatiijiyadda Turkiga ee Soomaaliya uu ka leeyahay, sida in mashaariicdiisa horumarineed uu Soomaaliya uu ka wado in lagu ilaaliyo, wararka la xiriira in goob oo uu saldhig ka dhigan doono Shabeellada Dhexe ah in uu ugu talagalay, iyo arrimo badan oo danaha Turkiga ee Soomaaliya ah ayaa la sheegaya in hubkan loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed rasmi ah oo Puntland ka soo baxay kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Haddaba sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qaabilaya wafdi ka socda dowladda Turkiga, waxaana hogaaminaya safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ninka la yiraahdo oo muuqaalka aad ka arki kartaan. Muxuu yahay marka war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay ee kulanka la xiriira? Waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta qaabilay wafdi culus oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ninka la yiraahdo. Haddaba safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socda baa la yidhi xiriir muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsan markabka MV Sea World la yidhaahdo ee siday shixnad hub uu ku jiro, iyada oo labada dhinacna ay muddo ay doodo iyo falanqeyno ay wadaagayeen oo ku aadan xogta markabkan, sababihii keenay inuu fadhiisto meel ay suuragal ay tahay in kooxda Daacish ay ka dhowdahay oo Puntland dagaal ay kula jirto, iyo arrimo kale ayay wadaagayeen. Marka war-saxaafadeedka inkastoo toos toos aan lagu sheegin, haddana waxaa la leeyahay doodo muddo aanu yeelanay ayaanu kaga hadladanay xogta markabkan, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay baa la yidhi Puntland caddeemaha muujinayo in hantida saaran markabkaas ay tahay mid ay leedahay dowladda waddanka Turkiga. Haddaba maxaa laga dhowray qoraalka Puntland? Qoraalka Puntland ay soo saartay waxaa laga dhowray War-saxaafadeedka rasmiga ka hadlaynaa arrinta la xiriirta hubka inuu sharci daro yahay. Puntland marar hore wasiirkeeda warfaafinta oo hadlay waxa uu sheegay in hubkaas loo waday koox argagixiso ah, nabadda Puntland uu halis ku ah hubka, laakiin kuma jirto iyada oo diblomaasiyadda la ilaalinayo erey khalafsan kuma jiro war-saxaafadeedka Puntland. Dowladda Puntland oo ka duuleysa baa la yidhi cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido, waxa ay go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Waa hagaag. Halkaasi waxaa ka cad in markabkan MV Sea World maanta wixii ka dambeeyo uu fasax ka yahay dekedda magaalada Boosaaso uu ku xirnaa. Marka haddii aan dib nii celino, markabka maxaa keenay inuu istaago halka ay Puntland kasoo qabatay? Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in cilad farsamo markabku ay qabsatay, mar dambe oo la xaliyana ay ku dul yimaadeen ciidanka Puntland iyo ciidamo kooxo markaasi halka markabka laga qabta ah oo Raas Caseer oo kalluumaysato ah ayaa markabka u tegay. Kadib xogta markabka inuu meesha taagan yahay 2 maalin ay arkeen bay la wadaageen hay-adaha amniga Puntland. Marka hay-adaha amniga Puntland oo usoo dhaqaaqay dhinaca markabka iyo markabka oo Xamar kusii jihaysan ayaa ay dhacdadu timaaday in sidaas markabka Boosaaso lagu keeno, Puntland ay ku dhawaaqdo baaritaanka markabka maadaama lagu arkay hubka culus oo saaran. Haddaba sidee ayay kula tahay ama maxaa ay kula tahay in Puntland ay fasaxdo markabkii MV Sea World ee hubka siday Muqdisho kusii jeeday, wejigabaxa dowladda inaysan wax luga ku lahayn, Turkiga inuu toos ugula xaajooday Puntland? Wararkaasi oo idil aragtaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Warbixinadaha kale ee barnaamijkeena ku jiraan fiirinayna. Markaan waxaan eegaynaa suuqa Siinaay. Sidaan idinkula wadaagnay warbixinteenii hore, saakay ilaa iyo barqanimadii maanta waxaa ka jirtay taagtaag ciidan. Xildhibaan Yaasiin Farey ciidan uu wato ayaa awood ku qabsada suuqa. Hadda waa sidee xaaladda suuqa? Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa Siinaay naga soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan oo Haramcad ah oo si gaara u tababaran iyo ciidan kale oo booliis ah inay hadda ay la wareegeen suuqa, suuqa iyo xaaladiisana ay sidii caadiga kusoo noqotay. Maxaa suuqa saakay Yaasiin Farey u weerareen? Haddii aanay kusoo gaarin warbixinteenii hore, suuqan sidaan ognahay waxuu ka mid yahay goobaha danta guud oo ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay burburiso, islamarkaasina ay ku fuliso dana gaara, walow dadka qaar ay sheegayaan in rag ganacsataa laga iibinayo oo dadka shacabkana arrintaas ay ka biyodiideen. Haddaba qaar ka mid a dadka shacabka ahaa ayaa ka hadlay marka suuqan shaqadiisu dib u bilaabatay kadib taagtaaggii saaka laga soo wariyay. Waagaag gudaana wararkeena qaybtan waa naginta nabadgelyo.